Xalay caseska, xaaladaha waxay maraayeen 25. Shalay kambiyoonkii la qaaday, sambalkii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dalka Soomaaliya shalay xanuunkii dilaaga ahaa wuxuu marayay 25 qof, laba qof oo geeriyootay iyo laba qof oo ka bogsatay. Inta geeriyootayna Allah u naxariisto. Maanta tirada guud waxay mareysaa dalka Soomaaliya 60. Hal maalin gudaheeda waxaa kusoo kordhay 35. Dadkii odhanayo dalka waxba kama jiraan, waxba kama dhicin, dhibaato ma jirto odhanayo, oo dadka ku dhiiragelinayo inaysan dhagaysanin hay-adaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dalka, maanta maxaad ugu jawaabaysaa 60-kaasi qof qoyskooda ama dadka ay ka geeriyoodeen? Labada qof oo naga geeriyootay, 35 qof oo maanta laga helay, maxaad ugu jawaabaysaa eheladooda iyo qaraabadooda oo maanta murugeysan oo ilmeynayo oo dadka ay jecel yihiin nolol iyo geeri ka dhexeeyaan? Maxaad ugu jawaabaysaa? Shalay waxaad sheegayseen masaajid yaan la xirin, waxba dalka kama jiraan, dhibaato dalka kama jirto, meelaha la isku yimaado ama goobaha la isku yimaado yaan la xirin, dhibaato dalka kama jirto. Dadkii odhanayo maanta maxaad ugu jawaabaysaa? Maanta 35 ayaa mareena. Hadda ka horna waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Haddii oo la iska dhegatiro xanuunkan, haddii la dhagaysan waayo hay-adaha caafimaadka, haddii la dhagaysan waayo mas-uuliyiinta dalka, haddii la dhagaysto dadka luminayo oo waxa ka galay aysan jirin dhimashada iyo xanuunkan, waxaa dhici doonto waxa caalamka ka socdo, dalka Maraykan oo kaleeto, Itaaliya oo kaleeto, Spain oo kaleeto, oo maalintiiba kumanaan ku dhimanayso, kumanaan kalena laga helayo ayaa ka dhici doono dalka Soomaaliya. Ilaahay naga badbaadiyo. Ayadoo hal qof keliya laga helay dalka Soomaaliya ayaan ka qaylinay, mas-uuliyiinta iyo hay-adaha caafimaadka ka qayliyeen, ay yidhaahdeen hala is ilaaliyo. Markaasi dad ayaa odhanayo waxba ma jiraan. 25 aan gaarnay, dadaa odhanayo waxba ma jiraan, laba qof aa naga dhimatay, dadaa jiro oo odhanayo waxba dalka kama jiraan. Maanta 60 ayaa mareynaa. Saan hore idiin sheegay, nambaradan caalamka laga sheegayo, dadkan dhammaanayo maalin walba hal iyo laba unbay ka bilaabatay. Annaga maalintaan aragna kiiska ugu horreeyo ayay ahayd inaan dalka oo dhan iska xirro, xuduudada oo dhan iska xirro ayay ahayd. Maalintaasi ayaan sheegay maalin laga shallaawi doono ayaa imaanayso. Maanta waan dhownahay. Dalka hala joojiyo isku socodka, meelaha laysku imaado ha la yareeyo, safarada fara badan, diyaaradaha dalka imaanayo ha la yareeyo, kuwa imaanayo oo aan laga maarmin dadka saaran ha la baaro. Mar hore ayadoo hal qof bes laga helay ayaan iri hadalkaasi. Waa wax duuban oo halkan YouTube laga heli karo. Shalay ayaa ugu dambeysay dad ayaan soo qaatay wadaadka khayr Allah siiye oo ka hadlayo arrintani, isagoo odhanayo waxba dalka kama dhicin. Maanta 60 ayaa maraynaa. Maxaan ugu jawaabeynaa? Maxaad ugu jawaabaysaa? Mise maantana waxaad la soo taagan tahay waxba dalka kama jiraan, isku socodka iyo meelaha laysku imaado yaa laga xirin ayaad odhanaysaa? Runtii waxa loo dulqaadan karo ma ahan. Maanta ayaan ka hadlaynaa, bal berri aan sugno, maadaama nambarku 60 marayo. Berri maxaa dhici doono? Maanta keliya 35 ayaa laga helay dalka Soomaaliya. Berri maxaa xiga? Berri dambe maxaa xiga? Bilal bishan aan ku jirno intaysan dhammaanin maxaa dhici doono? Haddii ay xaaladdu kusii socoto qaabka hadda ay ku socoto, oo ay dadka isdhex galaan oo isla qaxweeyaan, fadhi ku-dirirka meeshiisa sidiisa uu yahay, goobaha laysku yimaado ama xaflad lagu qabto sideeda ay tahay, meel walba iska furan yihiin oo la isdhex yaaco, la issalaamo, la isku yimaado, wax kasta la sameeyo, maxaa dhici doona bishan gudaheeda inta bisha Abril dhammaanin? Ilaahay nooma keeno, balse haddii la fiiriyo waxa ka dhacay caalamka iyo sababta ugu dhacday, wax in laga barta ayaa wanaagsan.
Dalalka dhibaatooyinka fara badan ka gaarin xanuunkan waa dalka u dhaqmayo qaabka Soomaaliya hadda laga dhaqmayo. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa muuqaalkaasi kooban aada maqasheen bilaawga wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Fuusiye Abuukar Nuur, oo arrintaasi la wadaagtay saxaafadda ayaan idiin hayaa muuqaalkeeda. Kusoo dhawaada, daawasho wacan.
Waxaan rabaa in aan updatekii kala warqaadashadii xaaladda coronaviruska marayo inaan idinkala idin soo jeediyo. Xalay caseska waxay, xaaladaha waxay maraayeen 25. Shalay kambiyoonkii la qaaday, samplekii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sample, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonay markii tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ka jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista. Laba way ka caafimaaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxuu ku jiraa si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan inay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan. Sideedaba waxaa la baaraa qofka marka uu qabo qandho ilaa iyo 38 ama ka badan, inay qofta neef qabadka, oksijiinka uu ka yaryahay, neefta ay dhibayso iyo qufac. Labada calaamadooda ugu horeysa haddii uusan qofka qabin, waxaan kula talinaa labada calaamadood waa qandhada 38 iyo ka badan iyo qofta ay neefta qabanayso, neefta dhibayso, oksijiinkiisa uu ka yaryahay 94. Labadaas haddii uu qofka qabin, waxaan kula talinaa qofka inuu guriga joogo oo isdhowro. Haddii lacalla xaaladiisa ay xoogaa isbedesho, uu arko inuu dhibtoodo, markaas lasoo waco nambarkii, uu soo waco ama isbitaalka ugu dhow oo tago, kadibna maaragtay la kaalmeeyo oo isbitaalada la geeyo haddii Alle. Waxaan ku waaninaynaa dadka mar labaad in guryaha la joogo, laysdhowro, laysxakameeyo, gacmaha si fiican loo dhaqo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga la iska dhowro, Ilaahayna aan barino.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaalayaal. Muuqaalkaasi waad aragteen. Moor hore ayaa la sheegay inay xaaladdu adag tahay. Moor hore ayaa la sheegay inay xaaladdu caadi ahayn. Moor hore ayaa la arkay ama la maqlay dhibaatooyinka inay socdaan, dadka inay dhammaadaan. Dadkaasi waxba kama duwani annaga dadka Soomaaliyeedna wuu ku dhici karaa xanuunkani, waana lagu dhiman karaa. Waan aragnay, laba qof ayaa naga dhimatay. Weli waa laska dhigatirayaa ama waa la fududeysanayaa xanuunkani. Maanta 35 ayaa dalka laga helay qofka xanuunkani ku dhacay. Madax adeega ha layska dhaafo, hay-adaha caafimaadka ha la dhageysto, walaalayaal. Cidna waxba lagama rabo, naftaada unbaa lagu badbaadinayaa, nafta waalidkaaga, ehelkaaga, ilmahaaga, qaraabadaada unbaa la badbaadinayaa. Ilaahay baa wax badbaadiye. Dadka hay-adaha caafimaadka way la socdaan waxa socdo. Waxa laguu sheegaya waa xaqiiqa, mas-uuliyiinta waxay kuu sheegayaan waa xaqiiqa. Ha dhageysanin qofka aan aqoon u lahayn xanuunkani oo iska hadlayo, ha dhageysanin, dhageyso dadkaasi. Fadhi ku dirir, gurigaaga joog. Dhalinyaro, gurigiina jooga. Fanaaniinta meelaha xafladaha laysku qabto laga heesi jiray ka jooga. Mas-uuliyiinta meelaha shirka lagu qabsan jiray ha laga joogo. Mar horaa la sheegay, dowladdu mar hore amar ka bixisay. Xafiisyada oo dhana la wada xiray, iskuulladaa la xiray, guryaha laga wada shaqeynaya, meelaha laysku imaado shaaha lagu cabo. Dad badan ayaan shalay arkayo sawirkooda iyo doraad oo sida hore laysku imaado Soomaaliya, shaaha layska cabo, laysku dhow yahay oo layska sheekeysanayo. War miyaadan ka warqabin caalamka waxa ka socdo? Miyaadan ka warqabin dhimashada socoto? Miyaadan ka warqabin dhimashada caalamka oo gaartay 2 milyan? Miyaadan ka warqabin wadamada maalintiiba 2000, 3000 ka dhammaanayso? Miyaadan ka warqabin wadamada maalintiiba laga helayo 20,000, 30,000 oo kiis oo cusub? Walaalayaal, maskaxdu ha shaqeyso.
Ummadda Soomaaliyeed, arrintani waa arrin aad iska qaban kartiin, iska difaaci kartiin. Al-Shabaab iskama difaaci kartiin, dowladda ayay mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Cadowga dibadda ka imaado oo dalka la dagaalamo dowlad ayaa mas-uul ka ah, adinka iskama difaaci kartiin. Xanuunkan adinka ayaa iska difaaci kartiin, xanuunkan adinka ayaa iska difaaci kartiin. Madax adeeg ha laska dhaafo, amarka dowladda iyo hay-adaha caafimaadka ha la qaato. Gaajada iyo dhibaatooyinka iyo lacag la-aanta ama dhibaatooyinkaasi waxa ka daran xanuunkan oo dalka intuu galo dhibaatooyin badan gaarsiin karo. Gaajada iyo waxaas waa laga baxayaa. Inta yar oo dalka bando lagu soo rogay ha la adkaysto, waa inta xanuunka uun dalka ka baxo. Xanuunkan haddii hadda la xakameynin, dhibaatooyin badan ayaa imaanaya, walaalayaal. Qof kasta wuu ogyahay waxa ka dambeeyo. Haddaad tahay mucaarad, ma ahan xilliga aad khilaafaysid, ma lama joogo. Xaaladan oo kaleeto waa in loo midoobaa, mucaarad iyo muxaafidba. Dowladda waxay sheegto, waxa ay sheegto kale haddaad rabto ha qaadanin. Arrinta ku xiran xanuunkan ay dowladda soo gudbiso ha ka hor istaagin. Ummadda ha qaataan hadalka dowladda, mas-uuliyiintooda iyo hay-adaha caafimaadka. Muxaafid iyo mucaarad iyo inta kaleba waa in loo midoobaa xanuunkani oo la khilaaf laga keenin hadalka dowladda kasoo yeero ama hadalada ay mas-uuliyiinta hay-adaha caafimaadka soo gudbiyaan. Khilaaf yaa laga keenin, ummadda yaa la luminin, yaa la mar habaabinin. Dhibaatooyin badan ayaa soo socoto, walaalayaal. Ha la ismaqlo, mas-uuliyiintiina maqla, hay-adaha caafimaadka maqla, adduunka la socda waxa ka socdo, waxa adduunka caalamka qeybaha kala duwan ka dhacayo way ka dhaci karaan Soomaaliya. Maanta ma iska indhatiri kartid 60 qof, 60 qof oo xanuunkaasi ku dhacay ma ahan dad yar. Haddii Maraykan iyo dalkeenna oo kale lasbarbar dhigo, gobolada ugu yar oo dalka Maraykan ka mid ah, hal gobol oo ugu yar oo dalka Maraykan ka mid ah ayuu la mid yahay dalkeenna. Ha isbarbar dhigina kumanaan Maraykan ku dhimatay, because Maraykan waa dal weyn, dalkeennana waa dalkaasi oo maaragtay dal yar oo dad yar ku nool yihiin. Populationkeennana intaas lama eko. Gobolada Maraykan ayadoo laba qof, saddex qof ku dhimanin ayaa la wada xiray qaarkood, ayagoo xanuunka 60 oo 60 gaaray laga helin ayaa la xiray qaarkood. Arrintani fadlan waxaad isbarbar dhigaysiin ha noqdaa wax macquula. Weliba xanuunkani cidnaha isbarbar dhigin, adiga le ka taxadar qaabkaad u badbaadin lahayd naftaada iyo dadkaaga. Ilaahay ha ka dulqaado dadkaasi xanuunkaasi ku dhacay. Kuwa dhinta Ilaah u naxariisto. Oo ugu dambeeyay shalay Xildhibaan Khaliif Muumin, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Isaga iyo qofka ka horeeyay labadaba Allah u naxariisto. Inta xanuunsan Allah cafiyo, inta kalena Ilaahay ha ka qabto. Aad iyo aad baad umahadsantay, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.